الله ربنا هو الإله، له من الأسماء ما اصطفاه، الواحد الحي كذا المليك، والملك المالك لا شريك. الله ربنا هو الإله، له من الأسماء ما اصطفاه، الواحد الحي كذا المليك، والملك المالك لا شريك.
Ribadu markeeda hore rabaa yarbu waa kororka, shaygoo kordha ayaa ribo la yidhaahdaa. Shaygu marka uu ziyaado kor uu kaco. Aayaddii suurat lxaj Ilaahay wuxuu uhi: faidaa anzalnaa calayha almaaa ihtazat warabat. Marka dhulkii Ilaahay uu biyaha ku shubo ee biyaha uu cabo, dhulku kor buu usoo foodhacaa, intuu dibiraabuu kor u soo bararaa, dabeedna qarqarxaa. Xagga sharciga waa siyaado gaara oo shareecaddu xaaraantinimaysa. Wa axalla allahu albayca wa xarama ariba, waa siyaado la xaaraantinimeeye wey. Waynu arki doonaa ribada xukunkeedu inuu xaraami, waxay ka mid tahayba kabaa'irta, dunuubta waaweyn. Waxaad halkaa ka arkaysa in islaamku uu aada u daneeyey uguna dadaalay sixitaanka dhaqaale, waayo waa calafkii ummaddu ay dheefsanaysa, dhar iyo dhuuni iyo dhismaba. Marka hadduu kharibmo, waxa kharibaya qofka ducadiisii iyo cibaadadiisii iyo aakhiradiisii intaba. Waabuu nacdalay nebigu, sidaynu ku arki doonno xadiidka. Ka ribada cunaya, ka cunsinaya, ka wuxu kala qoraya iyo ka markhaatiga ka ah intaba wuu nacdalo, waa isku mid buuli nebigu calayhi salaatu wasalaam. Muslimiintuna sidaasay isla waafaqeen dunuubta waaweyn inay ku jirto. Ribadu waa saddex qaybood: riba alfadli wa riba alnasii'a wa riba alqard. Saddexdaasay u qaybsantaa. Marka hore waxa ay gashaa madcuumaadka iyo naqdaynka, wixii raashina iyo wixii kaashay gashaa. Kaash waxaa looga jeedaa dahabkii iyo lacagta iyo wixii meeshooda galay. Dahab iyo lacag berigii hore waxay ahaan jireen qaar dee macdanahoo xadiidahoo iyo dahabkii saafiga ahay iyo lacagtii saafiga ahay. Iminkana waxaa la isticmaalaa waraaqo, sidaynu aragno. Waraaqahaasina lama odhanayo iyagu ribowi ma noqonayaan, lama odhanayo, maadaam tii uu nebigu oga aanay ahayn. Laakiin maadaam halkoodii ay joogaan waraaqahani dahabkii iyo lacagtii, oo iyaguna naqadkii iyo kaashkii wax lagu kala sarrifanayay ama wax lagu iibsanayay ay yihiin, waa halkii kuwa macdanta ah halkoodii unbay iyaguna fadhiyaan. Horta kaa ribadu way gashaa. Waxa labaadoo ribadu ay gashaa wixii la quuto ee cunno ah. Labadaa meelood waxaan ahayn ribada loo yaqaano riba alfadli ma gasho. Riba alfadli waa ribada siyaadada ah wey. Sidaynu xadiidka ku arki doono rasuulka sala allahu calayhi wasalam, labada shay ee ribowigaahi markay isku mid yihiin waxa ay leeyihiin laba shardi oo asaasi ah si ay ribada uga baxsadaan. Labadaa shardi waxa weeye inay isla eg yihiin iyo in markaa goobtaa lagu kala qaato. Waa inay isna la eg yihiin, goobtaana waa in lagu kala qaataa. Waaya, marka taasi waa ta noocaas. Haddii labada shay ay kala nooc yihiin oo masalan ay kala jinsi yihiin, masalan daqiiq iyo bariis oo kale, daqiiq iyo hadhuur oo kale, ama lacag dollar ah iyo mid shilin ah oo kale, waa kala jinsi, isku nooc ma ah. Markay xaaladdu caynkaa tahayna waa la kala badin karaa, laakiin waa in goobtaa lagu kala qaataa oo aan lala kala tegin. Haddaba isla kaa shardiga ay tahay isla ekaysiinta, kala badinta la kala badiyaa waa riba alfadli baa la idhaahdaa.
Kan kale jinsiga ah ee isagana ay ahayd goobta in lagu kala qaato haba kala badnaadee, haddii aan lagu kala qaadanin meesha, riba nasii'a ayaa la idhaahdaa. Ribadu waxay ka soo gashay dibdhiga, nasii'adu waa dibdhiga. Inama annasii'u ziyaadatun fi lkufr, sida aayaddii ay tilmaamaysa suuratu tawba ku sugnayd ee Ilaahay uu kaga warramayay bilaha siday gaalada u dibdhigaan. Marka waa riba nasii'a oo labadii shay ee kala nooca ahaa ee la kala badin karayay halkii laga kala qaadan lahaabaa la dibdhigay. Masalan dollar iyo shilin baa la isku sarrifayo, waa la kala badin karayay, waxayse shardigii baa la waayey ahaa in meesha lagu kala qaato. Marka dibdhig baa galay, riba nasii'a baa la ydhaha. Riba nasii'a markaa waxay galaysaa iyo riba alfadli, labaduba naqadka iyo wixii la cuno ayay galaan, naqadka iyo wixii la cunay galaan. Sababta loo diiday, sharcigu mar walba wixii la diido wuxuu inoo diido, inagu addoommaynu nahay oo inaynu iska daynan weyn, laakiin xikmaddu waxaa ku jira waa meelaha ay ka yimaadaan muranku iyo isqabsigu. Isqabsibaa inta badan ka yimaada, innaguna aad baynu taa markhaati uga nahayoo waxaynu ku nool nahay waddan inflationkiisu uu badan yahay, tadaakhum alascaar, sicir bararkiisu. Marka had iyo jeer wax la kala sarrifto maxaa dhici jiray? Ama wax la isku beddesho ee markaaba aan la kala qaadanin, laba cisho kadib baa jawiguba isbedelaya. 200% ayaa beryihii lacagtan la sameeyey marka aynu isticmaalno ay 5 cisho degi jirtay. Qofkii labadii qofee goor dhaweyta kala sarriftay ayaa la odhanayaa waxbaa isbedelayoo 50% baa dhacay ama 150% baa kacay. Waa taa la isku wareerayba. Marka lacaguhu maadaama yihiin sucuudka iyo nusuulka, kicitaanka sicirka, mu'ashiraatu suuq waxaan la idhaahdo, kicitaanka suuqa iyo hoosu dhiciisa, waxyaabaha ay aada u saameeyaan lacagihii baa ka mid ah. Marka si aan loo murmin, la isu qabsanin, la isu dagin, waa in horta markaaba la kala go'aa. Waa xikmadahay ka mid tahay. Labadaa riba, riba alfadli wa riba nasii'a, waxay gelayaan kaashka iyo raashinka, oo laga waayo labadaa shardi ah in la kala qaatiyo in la islagaysiiyo. Taa halkaasaynu iska dhigay. Ribada la yidhahdo riba alqard waa ribada gasha iyaduna amaahda, waa dulsaarkii amaahda, wixii la odhan jiray intalasiga baananku ay ku shaqaysan jireen weeye, iyo dadkan amaahda bixiya. Riba aljaahiliyatina waa la idhaahdaa, riba aljaahiliya, ribadii jaahiliyada. Aayaadka suuratulbaqara qaybaheeda dambe ku jiraa waa ribada ay ka warramayaan. Qaala allahu tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allah wadaruu maa baqiya min alriba in kuntum mu'miniin. Dadkii Ilaahay rumeeyayow, Ilaahay ka cabsada, ribadii hore ee wakhtigii jaahiliyada isku lahaydeen iska daaya. Fain lam tafcaluu fa'danuu bixarbin min allahi wa rasuulih. Haddaa iska dayn weydaanna dagaal Ilaahay iyo rasuulka xaggiisa ka yimaada u badheedha, ogeysiis qaba, waa dagaal badan. Nusuusta kale cadaab iyo ciqaab iyo bay sheegtaaye, Ilaahay iyo rasuulkiisaa idinla dagaalamaya. Wain tubtum falakum ru'uusu amwaalikum laa tadlimuuna walaa tudlamuun. Haddaad towbad keentaana raasumaalkii baa leedihi. Marka ribada halkaa nusuusta ay kaga warramaysaa waa ribadii la odhan jiray riba alqard, amaahday gashaa, waa amaahda dulsaar kale, amaahda dulsaar kale weeye. Waayo dhaqankoodii wuxuu ahaa Carabta, qofku haddii uu lacag u baahdo saaxiibkiibuu ka qaadanaya. Wuxuu leeyahay waxbaan boqolkiiba intaasaan kuu saaraya, 10% ayaan kuu saaraya, 10 biloodba igu lahaw. 10kii bilood markay dhammaadaan buu u imanaya, wuxuu leeyahay lacagtii keen. Ma hayo buu leeyahay, ma hayo. Wuxuu leeyahay ataqdii am turbi, waar miyaad iigu shubi doontaa mise haddana waad labanlaabi oo waad kordhin? Ma iminkaan dee waktigeennii wuu gaadhay, amaahdii iyo dulsaarkiiba waan kaa rabaa, miyaad ii dhiibi doontaa mise mar kaleaynu ku dhufannaa? Dee waa miskiinkaas dhibana, wuxuu leeyahay mee ku taymiskale haddana ku sii wado, ha kaa hadhu dee isagu leeyahay, ila waa nin waxamaadee. 10% kalaan ku saaray, 6 biloodoo kalena qaado. Mar saddexaad buu imanaya isagii oo aan waxba haynin, haddana Wuu kusii wadayaa 100% inay gaadhaa suuragala. Ilaahay baa wuxu uhi: yaa ayuha aladiina aamanuu laa ta'kuluu riba adcaafan mudaacafa wattaquu llaha lacalakum tuflixuun. Dadka Ilaahay rumeeyeyow, ha cunina ribada adcaafan, iyadoo labalaaba, mudaacafatan oo lasii labalaabay. Waa muuqaalkaasay bixinaysa, waa dadka loogu sii dhufanayo kolba boqolkiiba intaa, boqolkiiba intaas. Ilaahay ka cabsada si aa u liibaantaan, sidaa laguma liibaaneen. Marka dee nafsa shay waa sidan loo dhaqmo imaka, sidan dee amaahda dulsaar kale ama hay-aduhu ku bixiyaan ama baananku ay ku bixiyaan, waa noocaas, noocaasay u samaysanta ee qofkii wax baranaya lagu siinaye, kii baacmushtaraynaya lagu siinaye. Bartii jaahiliyada, ila jaahiliyadu maaha wakti go-an oo cahdigii Nebi Maxamed ka horreeye, islaamka ka horreeye qura maaha. Waa nidaam kastoon islaam ahayn, nidaam aan diintan islaamka haysaninba waa jaahili wey, sida qur-aanku ina barayo. Waayo, marka haddaba waxa isweydiin la haddaynu aragnay tilmaantii ribada iyo meelaha ay gasho, iyadoo arrintaasi markaa ay kaa saxayso aragtidii Soomaalida ee ahayd qofku hadduu faa'iidada badiyo ama 50%, 100% uu ka dhigo, inaanay taasi ribo ahayn. Taasi ribo may ahaynoo waynu soo dhaafay. Ribada saddexdeeda qaybood labaa si isugu mid ah, riba alfadli wa riba anasi'a, waa kaashka iyo waxa ay gashaa iyo wixii la cuno, waa isku dhinacun iyagu. Qaybta labaadna waa ribada amaahda, ribada amaahda gasha. Labada qayboodoo waaweyn ayay noqdaan. Marka tilmaanteedii iyo meeshii ay gelaysayba waynu aragnay, xukumkeediina aragnay, mawqifka sharcigu uu ka taagan yahay inay xaraam tahay oo aanay xalaaloobaynin. Xikmadda loo xaaraantinimeeye waa maxay? Xikmadda waxa weeye, marka horeba amaahda tii hore waynu ka soo hadalnay, xikmaddee waa tan dambe ribadan gelaysa amaahda. Sababta loo xaaraantinimeeye waxa weeye siyaasaddii ama istaraatiijiyadii ama dantii uu islaamku ka lahaa amaahda ayaa meesha ka baxaysa, oo danta ay gaaladu ka leeyihiin amaahda iyo danta uu islaamku ka leeyahy baa kala duwan. Islaamku dantuu ka leeyahay waxa weeye inay noqoto amaahdu maalsiin. Maalsiinta ma taqaana? Reer miyigu way ismaal siiyaan, xoolaha ismaal siiyaan, geela, aniga, looda. Marka neefkaa reer hebel oo iska yara duruuftu ay hayso oo dan yara ayaa loo ururinayaa tobaneeyo neefoo irmaan si ay usoo maalaan baa la siinaya. Weliba ixsaankay sii badinayaanoo maqasha yaryarna ciddaa la maal siiyey baa la hadhaysa, maqashiiyo caaniyo ay la hadhayaan, neefkii bay soo celinayaan markuu guro. Amaahdana saasaa la doonaya, waa naasnuujin amaahdu. Xikmaddu islaamku ka leeyahay ciddan walaalkaaga aada amaahisay, qad axsanta ilayh, waad u samafashay, samafalkaasaa laga doonaya. Sanad ama laba sanadoodoo lacagtani ay kuu shaqayn lahayd oo ay wax soo saari lahayd, waxaad adigu u xanibaysaa walaalkaagan ayaad ku maal siinaysa. Dabeedna waxaad leedahay aniga lafuhuun ii soo celiyo, 12-kaa bilood ku shaqayso oo ka faa'iidayso, ka faa'iidayso, ama ha khasaare ama ha faa'iidee, adugu wixii umaad ku leedahay. Waka waaya siyaasadda gaaladu ay ka leeyihiinna waxa weeye, ama ummadaha jaahiliyada isticmaalo dhaqankan, in wax laga helo. Markiiba bartaasay ku kala baydhaysaa su-aasha ka timaada. Masalan haddii laga hadlo amaahdan oo aad tidhaahdo war amaahdan dulsaarku waa xaaraane ha laga daayo, qofkii wuxuu su-aasha labaad u soo celiyaa waxa wey, oo haddaa maxaa laga faa'iidaya? Haddii aan waxba la saaraynin, sow lacagtaydii iimay shaqayseen oo ma xanibna muddadan uu la maqan yahay ninkan odaygii, maxaan ka faa'iidaya haddaa? Islaamkuna wuxuu leeyahay ajri baad ka faa'iidaysa, kana wuxuu leeyahay ajri ma aqaano, waa inaan adduun ka helaa. Bartaasaa lagu kala baydhaya. Marka ixsaankaasaa ku jira, ixsaan oo qofka aad wax amaahisay waxbaad siisay, faa'idaa dee siisay. Xikmadda markaa ribadu sababta loo xaaraantinimay waxa weye siyaasaddaa islaamku ka lahaa bay meesha ka saartay, ixsaankii bay meesha ka saartay. Sidaa daraaddeed yaqtul mashaacir ashafaqati fi linsaan, walaaltinimadii ka dhaxaynaysay bulshada ayay dilaysaa. Oo dee kolka uu qofku idhaahdo wixii aan kuu dhiibaba waa inaan wax ka helaa, Waar balaaya ku dhacdaygu miyaanu wax yarna kuu nafisinaynin buu leeyahy, sawta naxariistii ka tag. Arrinta labaada jirtaa waxa weeye, islaamku waxa uu doonayaa dadku inay baalkan maalka ah si uun faraha ugu wada fiiqfiiqaan, kay laa yakuuna duulatan bayna alagniyaai minkum. Kuwan wax siiya, kuwaa faya wax ka siiya, kuwaa kale khumuska, si aanu maalku dabaqad gaarahun u dhex wareegine. Ummadda Ilaahay ma siminoo kolley way kala badsan doonaane, si uu midibo qaxwo u helo oo mar walba walaalkani markuu waxayo siyaabo kan kale ag jooga ee xayraankiina wax uga cuncuno ayaa oo fara badan buu islaamku sameeyey. Marka taasina meesha way ku jirtaayo, maalkii inuu dadkii wax ka wada gaadhaa la doonaya, oo kana raasamaalkii yeesho, hebeladanina ay ka yara faa'iidaan. Tiina meesha way ka saartay ribada. Ribadu had iyo jeer waxa ay ka soo hor jeedaa dhaqanka akhlaaqda wanaagsan ayay ka soo hor jeedaa, oo siday uga soo horjeedaa waxa weeye dee naxariista bulshada islaamku u jideeyeyba ah faqiirka iyo qaniga keebaa ayaa la yidhi waxa bixiyo, amase akhlaaq ahaan keebaa mudan inuu wax bixiyo. Dee waxa mudan qaniga baad leedahay. Haddii lagula labada nin kani wuu faramaran yahay, kanina waxbuu haystaa, waa taajir, labadooda iyomaa mudan inuu wax dhiibo oo uu wax bixiyo oo wax laga doono, dee waxaad odhanaysaa qaniga. Haddaba jawaabteedu halkan waxay tahay, marka ribada la isticmaalo qanigii wax bixin maayo, faqiirkaa wax bixinaya. Qanigii isagii boqolkiisii kununbuu 10 nin ayuunbuu u kala dhiibay uun, halkanna wuu iska fadhiistay oo tobankii unbaa daldalmaya uun, tobankii nin unbaa intaasoo nisba noocaasa kolba soo wada oo kanunbay wax siinayaan, isagii bay maalgelin ku wadaan, wixiisiina waa u sidii, isagii unbay ushaqaynayaan dadkii uu dulsaarka ku sameeyey. Marka waa faqiir qani caawinaya. Ribadu muuqaalka ay leedahay waxa weeye fuqaradii oo aqniyadii uun biilinaya, wax siinanaya. Arrintuna sidaa cagsigeed ba ahayd, oo inay aqniyadu fuqarada wax siiyaan bay ahayd. Waa khalkhal min xaytu alakhlaaq, waa mushkilad akhlaaqiyahoo meeshii ka dhacday wey, iyo naxariis daro. Xikmadda afraad ama shanaadna waxa weeye adraar, darar iqtisaadi, mushkilad dhaqaalena way leedahay ribadu, oo ah waxa islaamku uu doonayaa dadku inay wada kallahaan, wada xoogsadaan, waxay noo fadhiistaa aanu jirin, oo qof waliba waktigiisii aanu cadilina wax soo saar la yimaado. Marka haddaba uu qofkii intuu maalkiisii amaah bixiyo inoo fadhiisto gidaarkan oo uu idhaahdo anigu waan iska joogayaaye idinkaan idin amaahiye wax ka soo saara oo wixii aad ka soo saartaan, ama anigu maalkaygii mar walba intaasoo dulsaara baan leeyahay. Dee tobankii nin ee tijaarta ahaa ee shaqayn lahaa ayaa muruqyadoodii cadilan yihiin iyo maskaxdoodiiba iskuna halleeyey bulshada inay culays ku noqdaan. Marka tamar badan iyo aqoon badan oo dhaqaale inoo soo saari lahayd ayaa inaga cadilan. Sidaa darteed waxaa la doonayaa inuu sida uu kani u shaqaynayo uu xamaaday, kan kale uu xamaahiyeyna u shaqeeyo, dabeetana shaqadii iyo iqtisaadkii iyo wax soo saarkii ay bataan. Marka adraarteedu way badan tahay. Waxyaalahaasaa ka mida dhibaatooyinka ay leedahay bahasha ribada la yidhaahdaa. Waktiyadeennana dee way iska badan tahay oo system baan oo bahashani ay ka fulaysaa, maadaama aanu jirin can ariiqi alhay-aat, hay-adaha ayaa fuliya oo had iyo jeer fasaadka ijtimaaciga ama akhlaaqiga ah ee ummadaha islaamka baa in badan loo soo maraa intooda badan. Sidaa darteed baa waxaa lagu tijaabiyey amaah bixintan hay-addu intay wax amaah bixiso dulsaarka lagu samaynayo population aada u badan oo iska fuqaro ah oo la yidhaahdo Bangaladesh ayaa lagu soo tijaabiyey. 2 milyan oo qof baa wax la amaahiyey. Maalin dhaweyd mid bay siinayeen bahashii maxay abaalgudkii Nobel Prize-kii iyo wixii la odhan jiray, oo numberka u sarreeyo ribada soo saarkeeda, intaaj riba ayuu ka qaatay. Marka waxay ku siinayeen ninkaas horumarka uu ka sameeyey ribada iyo siduu dadkaa uga dhaadhiciyey iyo lacagta uu ka soo saaray farabadnaanteeda. 2 milyan oo qof baa la amaahiyey. Wax labadii milyan ee qof ee mid 2,000 iyo 5,000 iyo 10,000 loo amaahiyey, ee mid walba 100% la saaray ayaa waxaa ka soo baxay balaayiin dollar, wax lala yaabay baa ka soo baxay. Markaasay dhahan show lacagtan aynu xaggan kale ka eegayna Carabta iyo shidaalka iyo waxani show masaakiintaabay ku jirtaaba, war xaggan kale Soomaalidana inoo duwa, Soomaalida xaggoodana inoo duwa. Dabeedna waa tan dee aynu arkayno wax lala xiimayo uno iminka inay itaal ay leedahay warkama hayeen. Beryo dhexdeeda ilaa waxaa laga soo bilaabay ururada haweenka in wax la amaahiyo, hoos baa loo soo wado dadkan kale bacamsariga dhexe, hoos bay usii socoto bacadlayaasha iyo dukaanleyda yaryar ilaa islaamaha tamaandhada ayay maraysa. Markii dambena reer miyigay usii baxdayba iyo xaafadihii iyo dumarkii haftaday wax ku iibinaya iyo wixii reer miyigii bay gaadhayoo markaasaa tuuladii ay shirinayaano waxay leeyihiin urur samaysta dumarkiina magaaladu, waxbaanu idin amaahinaynaa, dulsaarkiina wuu saaran yahay. Odayaashii baa war maana amaahaysaan, ma idinku xataa ribadaydaan ku jirin bay, idinku xataa ribadana ka shaahayn maysaa. Waaya almuhim waxaynu uga soconnaa mushkiladii inay tahay wax jira. Dabeedna qiilalbaa wadaadada qaarkood oo iska masaakiin oon thaqaafad hagaagsan iqtisaadka ulahayna waxbay ka weydiiyeenoo qaarkood baa ku simbiraxday. Waxay yidhahdeen sheekh dulsaar baa saaran, lama odhan karo waa dulsaar, laakiin xafiiska iyo gaadhiga iyo shaqaalahan dadka wax amaahanaya wax u kala qoraya iyo 5% kan saarani waxaasaa lagu kharash gareeyaa. Maaha wax meel la dhiganayo lacagtani si aanay u dhinmin oo dadka aanay ugu dhinmin. Hay-addan amaahda bixisay waxay leedahay 50 shaqaalaa, 5 gaadi, 5 guryo u kiraysan, dee waxaasaa kharashkooda lagu daboolaa. Waxaan yara 5% saarane ma aha wax laga faa'iidayste, bal ka waran dee kol hadday kharashuun tahay dee mushkilo xawaaladun bay la mid tahay buuri. Wadaadkaana way suldaareen. Iyadoo la ogsoon yahay culimada dhaqaaluhuba sida ay yidhaahdaan kharash kastoo la daboolaaba waa faa'iido. Qofku hadduu kharashkiisa daboolo oo kharashkaaga aada daboosho, macnaheed waxa inaad faa'iide hesho, inaad faa'iide hesho wey. Haddii aanad kharashkan daboolin, dee waxaan aad ku dabooshay meel kalaad raasamaalkii aad ka qaadi lahayd sooma. Iminka haddii 100,000 aad ku shaqaynayso oo 100,000 kolka sanadkii xisaabisay raasamaalkii unbaa kuusoo hadhay, laakiin maxaa go-ay? Waxalla wixii aad kharash garaynaysay oo dhan ee masaariiftaadi iyo kirooyinka iyo wixii kugu xeernaay oo dhan ayaa kharashkoodii meesha ka baxay oo intaasay kaaga filaatay. Miyaanad faa'iide helin? Waa faa'iidaad heshay. Kharash kastoo la daboolaaba waa faa'iido. Almuhim dee si kale kolka loo dhigo wuxuunay la mid tahay uun ninkan odayga ee bakhaarlaha ah oo intoo tidhi war $100 ee amaahi, ayaa wuxuu ku ihi waxa ii shaqeeya qaar baa ii shaqeeya, mid xamaalah iyo mid qasnajiyah iyo mid ilaaliya ayaa waxaasaa ii shaqeeye, bal iyagana aynu qaxwo siina 5% soo celi, macnaha $105 soo celi markaad bishu kuu dhammaato. Maxaad odhanaysaa markaa? Dadkeenu maxay odhanayaan kaa? War kuwani aday kuu shaqeeyaane oo qasdajigu aduu qasdada ku hayaa oo kan kalena adigu meesha ku ilaaliyaaye, shanta iga daayo boqoluman anuu kaa rabaa dee amaahe. Qofkii saasuu ku dacweeya nafsa shay taajirka jawaabtaa siinaysun ka nasiib. Marka adigu almuhim dadkii u yaro qiil dayay ee isku yar dhex cararay dukaankoodii yaraa iyo dabakaayadoodii baa kaga kacay in badan, in badan bay ka galaafatay intoodii yarayde xalaasha ahaydna. Marka bahashaa ribada le dadka qaarkood baa odhan wallahi dadku wuu iska duruufaysan yahay oo burbur baa kusoo dhacay oo waxay u baahan yihiin musaacada. Dee musaacadada siiyo ugu ixsaan sameeyo waxba ha saarin, dee way dhinmaysaa wixii wuu madhanayaa. Dee hadduu madhanayo sidan waxaan kale aada u siinaysaba dadka loogu qaybiyo, ha ku madha iyagoo musaacado uga dhig, ha ku madhee. Dadka qaarkood baa ku odhanaya dabkaanaan shidanoo dee waynagu kaliftay. Dee ma aha waad baahan tahay looma bahlo cuno bay yidhahaan Soomaalidu wixii xaaraana xaalad gaaroo xaalata daruura la idhaahday xalaalahay. Taana su-aashaabaad ka xigtaa dadkaba ummadda haddaad wax weydiisato way ku siin lahaayeen. Marka waan yar xayraansanahay xaaraanta ha u xalaashana. Almuhim baabkaasi waa baab in badanna aanu ka hadalnay. Kollayna dadka waxaa yar wadwadaa nooca saa waxu yaro dhaqdhaqaajiyana ma jecla oo tataruf bay u arkaan, qof mutatarif ahoo yar mara ku dheg ah. Waxay se mudan tahay wixii xaraama inaan tanaasul Iyo qiilday lagu xalaashanayo. Waaya, intaasi waa xagga mushkiladda ijtimaaciga ee waddankeena ka jirta caam ahaana, bahashaa xukunkeeda iyo qaybaheeda sidaasay ahayd. Culimada islaamkana bahashaa u xalaaleeyey ma jiro. Haddii cid ay ka timidna waa cid aan qowlkeeda la cuskanaynin oo aan lagu xisaabtamaynin. Can Jaabirin radia allahu canhu qaala: lacana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed wuxuu nacdal dusha uga tuuray aakila ariba, ribada bahasha layla ka cunaya, daldalaya, liqliqaya, waa muukila iyo kii cunsiiyey, wa kaatiba karaanigii waxu kala qoray, wa shaahidayhi labadii markhaatiyada u ahaa, dilaalkiina ku dar. Wa qaala wuxuu uhi: hum noocani kuwani sawaaun waa isku mid. Rawaahu Muslim, xadiidkuna waa saxiix. Nacdashu dee ma sahlanoo dembigu inuu yahay kabiira min alkabaa'ir, dunuubta waaweyn inuu ka mid yahay, astaamihiisa waxaa ka mid ah nacdal iyo qadab iyo cadaab iyo ciqaab iyo albucdu min Allah inuu daliil sheegaya ku soo arooro. Waa astaamaha sheegaya inuu dembigana yahay kabaa'irta markay xadda u samaynayaan culimadu kabaa'irta. Marka kii cunayay la garay, bal kii isagu dhaqanaya iyo kii ku dhisanaya iyo kii dhar ka dhiganayay isaga ka war. Dee horeynu usoo sheegnay kan cunayuun inay la mid yihiin. Cunitaankana marar badan waxa nusuustu ay usoo qaadataa isticmaalka maalka cunada u badan, ilaa baahidii insaanka cunadii u badanay, laakiin qofku isticmaalkii kale u isticmaalay ribadana waa la mid. Muukil waa kii cunsiinaya wey, aakala waa cunsiiyey, waa kii u sahlaya isugu hagaajinaya ee maaragtay ama u beerayay ama u soo saarayay, kaas weeye isaguna sida dee wakiilkiisii oo kale. Shaahiday kaatibkuna waa kii waxu kala qoraya, shaahidkuna waa markhaatiyadii, shaahidayhi labadii markhaati. Wa qaala hum sawa, saasuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, waa isku mid kuwaas oo dhan. Xadiidku waxa uu inoo faa'iideynaya labadan xadiid, xadiidka labaadna raaci. Walilbukhaariyi naxwu min xadiidi Abi Juxayfa, Bukhaarina kaasoo kale uu leeyahay saxaabigaa uu ka warinayo. Wacan Cabdillaahi bni Mascuudi radia allahu canhu can inabiyi sala allahu alayhi wasalama qaal: alriba, bahasha ribada la idhaahdaa, 73 baaba, waa 73 albaab. Aysaruhaa, ta ugu sahlani, mithlu an yankixa arajulu, ninku waa inuu guursado ummah, hooyadii. Wa ina arba ariba, ribada ta uguba daraniba, cirdu rajuli muslim, qofka muslimka ah sharaftiisa oo meel lagaga dhaco oo la dildilaaciyo, la caayo, oo taariikh xun iyo mahmaa xun iyo gabay xun loo sameeyo, taasaaba ribada ugu weyn ka mid a. Xadiidkan midh buu faa'iideeyey. Ribadii waa dembi, waa kabiira min alkabaa'ir, kabaa'irtay ku jirtaa. Kabaa'irta qaar badan baa markaa magaca riba ah ula baxaya. Siday ribe ula baxayaanna waxa weeye waa dulsaar. Eeg, shayga ribadii waa siyaado. Qofkan wixii aada xaq ugu leedahay waa wax qabto baa la idhaahdaa. Wixii kale qofkan aan qabanin de waa deelqaaf, waa xadgudub baa la idhahdaa, waa siyaadu ku yahay. Xaggaasay ribada iska shabahayaan. Qofkan walaalkaaya meelka dhac kastood ku samaysaa waa wax siyaado ku ah, marka xaggaasuu ribo ka noqday. Marka kabaa'irta ay ribadu ka mid tahay waxa weeye dhowr iyo 70 qaybood. Muuqaalka xadiidku wuxuu dhigay kabaa'irta ay isku baabka yihiin, ay isku dembiga yihiin ribada waa 73. Sidaa daraaddeed bay culimadu isku dayaan kabaa'irta marka ay tirinayaan inay 70 ka dhigaan, oo akbar alkabaa'ir kada wakada wakada wakada, waa ka nabigu tirinaya calayhi salaatu wasalaam, gaalnimadii, cuquuq lwaalideyn, sixirkiisa u tirinaya. Markay soo ururiyaan bay 70 ka dhigaan iyagoo ka duulaya xadiidkan. Waa qaybihii ribada si caamu u sheegay, laakiin ribada min xaysu sharci baabkan u khaasa horeynu soo sheegay. Waxa uguba sahlan buuri inuu ninku hooyadii guursado. Subxaana Allah, waa nidaamkii jaahiliyada. Dee tan oo kale.
Oo berigii hore dhaqankii carabku wuxuu iska ahaa marka uu odaygu dhinto miyaradiisa inamada waaweyn ee uu dhalay baa guursan jiray oo usoo geed fadhiisan jiray, in cid kale kasoo agdhowaatana may ogolaan jirin. Dhaqankaasi isagoo jira ayaa nin baa dhintay ummaddii islaamka ka mid ahaa, miyaradiisiibuu usoo fadhiistay inankii weynaa, carruurta u weynaa. Dabeetana gabadh caqli badan bay ahaydoo waxay tidhi, wareedhe, war waxaan u malaynayaa inaanan xalaal ku ahayne, dee hooye hooyun baan dareemayaaye, bal nebiga aan weydiiyo. Nebiga haddii ay weydiisayna dee waa ka Ilaahay soo dejiyey aayaadka suurat nisa xaggeeda hore aad ka akriyi karayso, walaa tankixuu maa nakaxa aabaa'ukum min annisa, ha guursanina aayooyinkii oo xaasu ah hooyadii, waa xaraam wey, xurma mu'abada. Marka taasay culimada ku fasiraan. Sidan daahirkiisa marka laga nin hooyadii guursadayna dee waddamada gaalada waaba iska leeyihinba, oo dhaqanka noocana way iska leeyihiin, nin hooyadii guursaday iyo mid walaashii guursaday iyo inaan odhan guursaday ka sinaystay iyo mid inantiisa maaragtay waxa noocaas maaragtay muuqaalkeeda waa raggu muxuu dhintay, raggu muxuu dhintay noqon karta ayaa waa la sheega, wax jira wey, qofka dee maaragtay xoogaalka u garanaya. Taas waa mid. Waxa wa ina arda riba, riba waxa ugu sii ribaysan buu nebigu yii cirdu rajuli lmuslim, qofka muslimka ah cirdigiisa oo macnaha meel lagaga dhaco, ha waa ribada. Acdamuhu waashaduhu an yaziid binnasb fii cirdi lmuslim biakar mima sabahu alwal, an yaziida bisabi fii cirdi lmuslimi biakara mima sabahu alwal. Waa qofka muslimka ah oo aad nasabadiisa meel kaga dhacdo ama sharaftiisa meel kaga dhacdo, shaygan aynu naqaano dhegxumo ayaad gaadhsiisa, halkaasaa laa gaadhsiisa. Waata in badan dadka shaqo u noqoto, hebel la xanto iyo hebel la fadeexadeeyo, hebel la dacaadeeyo, hebel la ceebeeyo, hebel la caayo. Waa taa wey. Waxay bal muuqaalka mid aayadii isku dayey oo u maro dhigtay ayuu kasii daran yahay kan muslimka ceebaynaya cirdigooda jeexjeexaya. Waxyaale aada u daran wey qofka oo aada intood xabad kaga dhufato ee jidhkiisa ka dhex baxda, waxaa ka daran adigoo kelmad ku dhufta muddo dheer cambaaraynteeda iyo ceebaynteedu ay haysato iyo dacaayadeeda, ama magac u bixiyo xun, ama gabay xun u tiriya, ama mahmaa xun sameeya, oo dadkii jeclaan lahaa ama qadarin lahaa indhahooda aad ka rido. Waa waaya. Marka saasuu nabigu calayhi salaatu wasalaam ribadii qaybahaa ayaa uu ku daray. Waxaa la yidhahda kalaamka faasidka ahina waa ka daran yahay maaragtay dhaawaca qofka jidhkiisa soo gaaraya. Marka qofku inuu dee carabkiisa haysto oo waxyeelada ummadda gaadhsiinaya carabkiisa uu ka haysto waa midh farala, waa midh waajiba, waa midh isaga dan u ah. Haddii kale adduun iyo aakhiraba inkaar iyo aafo aanu kasoo kicin baa ku dhici doonta. Nin shaaciraa ka warramaya waxa uu lahaa: jiraaxatu sinaani laha ilti'aamu walaa yaltaamu maa jaraxa lisaanu. Jiraaxaatu sinaan, waranku nabarka uu sameeyo, laha ilti'aam, wuu iska bogsadaa. Dhaawaca qof la gaadhsiiye, hub lagu gaadhsiiye jidhkiisa, wuu iska bogsadaa. Walaa yaltaamu maa jaraxa lisaan, laakiin dhaawaca uu carabku geysto ma bogsado bu, ma bogsado. Reer hebel waa caynka, waa hebel sawtii caynkaa lalahaa, saasaa lagu sheegayay weligii waxaasuu ahaa, muddo dheer bay daba soconaysa. Sidaasaa markaa qaybaha ribadu de inay iskaba badan yihiin ayaa uu tilmaamay shaarixuna, halkaa uu sii yaro badiyey. Waa muqadamadii marka hore aynu ka bixinaynay, oo islaamku wuxuu doonayaa in qofkan laga sugo, wain kaana duu cusratin fanadiratun ilaa maysara, in dayn la amaahiyo lagu yeesho oo aan waxba la saarin, iyadoo qofkanina aanu hakranay. Eg, midba xil baa saaran, ma aha qofkan intoo la amaahiyo in islaamku uu kugu qasbayo daruuri lagaaga dhigay inaad sugto oo qura, laakiin isagii baa la eegaya, isaga laftiisii si gaaraa loola hadlay. Qofkii wax amaahday marka hore amaahda ka warwareeg baa la intaad ka warwareegi karto. Marka uu amaahanayo niyo wanaagsan ku amaahanayo, nabigu wuxuu leeyahy: man akhada amwaala annaasi yuriidu itlaafaha atlafahu Allah.
Dadka xoolahooda qofka amaahda ee doonaya inaanu soo celin inuu afka iska mariyo, isaga Ilaahay ha dilo. Dadka xoolahooda inuu dilo qofka doonayo baabi'iyo, isaga Ilaahay ha baabi'iyo, ayuu nebigu uri calayhi salam. Niyo xun buu ku qaatay. Wuxuu leeyahay hal mar uun hebel la hel, intani way ka go'aysaaye, waxna ha ku soo celinin, isagaba Ilaahay ha dilo. Atlafahu llah buu nebigu. Dadka xoolahoodu dilaya isagana Ilaahay ha dilo. Isaga oo haya xoolihii hadduu hakrado oo uu idhaahdo ma hayo ama kuu khuuriyo, iyadana wuu ka warramay nebigu waxa uu leeyahay layu lwaajidi yuxilu cirdahu wa cuquubatah. Qofkii waxaan helayay in amaahda iska bixiyo dadka meermeeriya, in la xanto, in la caayo, in la ciqaabo, xabsi iyo maxkamad la geeyo, intaba wuu mutaystay buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Marka ha u qaadanin markan la yidhi wain kaana duu cusratin fa nadiratun ilaa maysara, qof kasta waxa la amaahiyaha laga sugo inuu qof walba yahay ee kaa isyeelyeelaya, dee wakaa ciqaabkiisu. Waxa maxay talow kuwani waxbaba may qaadane, kaatibkan iyo markhaatigan iyo kan isaguna karaaniga ahaa haddaanay meesha kabasha haynin, talow halkee laga raacay? Iyagana waxay soo galeen deedifayn digniintii Ilahay ui walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan, dembi iyo xadgudub ha isu kaashanina. Markaa kol hadduu u sallaxay oo u hagaajiyey xadgudubkii iyo dembigii, shabakadiibuu soo galay. Waayahay, waa ka soconnay. Qaraaradaa kale uu sii yar sheegayaa waa waxyaabo maaragtay iska yar iska siyaadaadahun oo muraabaxadii iyabuu ka warramayaa, shaygii oo la isu faa'iido in noqon. Islaamku had iyo jeer marka uu wax xaaraantinimeeyo badiil buu u sameeyaa, ilaan waa dumin iyo dhismo. Nidaamka jaahiliyadu islaamku cagaftiisa marinaya, wuu duminaya, wax cusub buu ka dhisaya, dhalaalayo wanaagsanoo loo aayo. Marka haddii la xaaraantinimeeyey ribadii, waxa Ilaahay uu xalaaleeyey amaahda. Haddii qofku uu faa'iido doonayo inuu faa'iido helo, waxa la xalaaleeyey oo mashruuc laga dhigay maa yusamaa bilmudaaraba ama muqaaraba, wada shaqaysi. Oo waxaad doonaysaa waxaagu inay wax kuu soo saaraan, sawma ah, lagugu qasbi maayo inaad bilaa faa'iido noqoto, laakiin caqadkii amaahda ka baydho, xagga wada shaqaysiga u baydho. Waxaad leedahay hebelow, maxaad u baahantahay inaad kaashaad wax ku soo saarto hesho, sow ma aha? Aniguna waxaan doonayaa haddaba inuu kaashkaygu wax ii soo saaree, aan wada macaashne, adna xoogga yeelo, adna xoolaha. 100,000 waa kana inoogu shaqee, faa'iidada ka soo baxda sidaasaynu kala qaadanayna. Taasaa lagu bedelay oo xalaala, waxaagiina ay kugu soo noqonaya midhka. Laakiin meesha yaallaa waxa weeye dee faa'iide iyo khasaare labadiiba waa wada yeelanaysa, oo haddii la khasaaro dee isaguna xooggiibuu khasaaraya, adiguna xoolibaad khasaaraysa. Haddii faa'iide la waayo, adiguna waad waayeysaa, isna wuu waayaya. Ile qofka muslimkaa waxaa la ogolyahay inuu xooggiisa iyo xoolihiisa miduu wax ku cuno. Ha yaraysanin oo ha odhanin war miskiinkani sanadkao dhan buu soo shaqaynayae, masaariifna wuu qaadanayae, dee hawada see loogu diraya, miyaa wax la siiya, ha odhanin. Dee miskiinkanba xoolihiisu 12 bilood ayaa uu wax ka eegaya inuu wax ka helo oo dee isba masaariif ka waayo, xoolihiisa xanibnaa. Marka xoolihiisu xoogga kanay la mid yihin. Marka haddii faa'iide la waayo, kana faa'iidadii xooggu waaye, kana faa'iidadii xoolaha. Haddii lasii khasaarana, dee ninka raasamaalkale wax kasii khasaaraya haddaanu gaboodfal samayn. Taasuu islaamku ku bedelay. Marka taa axkaamteeda hala barto, ha loo dhaqaaqo, iyadoo ha loo bayro. وعن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال nabigu waxau uhi laa tabiicuu, ha iibinina dad yahow, الذهب بالذهب, dahab iyo dahab ha isku iibinina, ilaa mithlan bimilin, inay isleegyihiin mooyaane. Walaa tushifuu, ha siyaadinina, ha siyaadinina bacdaha calaa bacdin, qaarkeedka kale ha ka siyaadinina. Dahabka qaybihiisa ay isku iibinaysaan ha kala badinina. Walaa tushifuu ay laa taziiduu, ha kordhinina bacdahaa, badeecadda a kala iibsanaysaanoo dahabka ah, calaa bacdin, barhka kale. Laba dahabyay kala badanin.
Walaa tabiicuu, ha iibinina, alwariqa bilwariq, laba lacagayow, ilaa milan bimilin, iyagoo isleeg mooyaane, waa dee kol hadday isku mid yihiin. Walaa tushifuu, ha badinina, bacdahaa barhkeed calaa bacdin, barhka kale, oo lacagtiiyay kala badan ila waa isku nooce. Walaa tabiicuu, ha iibinina, minhaa mabiicaadka kaashkaa la kala iibsanayo, haa'iban ku maqan, lacag maqan, binaajizin mid joogta, binaajizin mid naqaba. Lacag maqan iyo tun naqaba ha isku iibinina, labada naqab ha isweydaarteen. Marka xadiidku muxuu ku sheegay? Labada dahab in la isku iibiyo iyagoo isleeg, labada lacagayo in la isku iibiyo iyagoo isleeg, iyo labadooduba inay wada joogaan. Oo walaa tabiicuu minha haa'iban binaajis, lacag ta maqan waa haa'ib, tan joogtaana waa naajis. Naajisku waa naqadki kaashki. Marka labadaas shardi buu udhigay rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Axaadiidta inagu soo socota ayaa tilmaamaysa shardigii ahaa hadday kala duwan yihiin. Waa kan xadiidka Cubaada. Wa can Cubaadata bni Saamit radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu yihi: addahabu bidahab yubaacu bidahab, dahab dahab lagu iibinayo, waalfidatu bilfida, iyo lacag lacag lagu iibinayo, waalburu bilbur, iyo burkiioo bur lagu iibinayo, waa bahalkaa iska sareenki iyo noociisa, waashaciiru bishaciir, heeddii oo heed lagu iibinayo, waaltamru bitamr, timirtii oo timir lagu iibinayo, waalmilxu bilmilx, laba milixoo la isku iibinayo, mithlan bimilin, waa inay isleegaadaan. Laabudda an yakuuna mithlan bimilin, inay isu dhigmaan wey, sawaa'an bisawaa'in, iyaga oo isku siman, yadan biyadin, iyadoo la kala guddoomanayo oo la isweydaarsanayo. Shardigu waa nooca mithlan bimilin, sawaa'an bisawaa'in, shardigii horey sheegtay oo ahaa inay isleegiin. Yadan biyadin taqaabud ayay sheegtay in la kala guddoonto, hooyo iidhi. Faida ikhtalafat, marka ay kala duwanaato, haadihi alasnaaf, noocyadaasi kol hadday kala duwan tahay, fabiicuu iibiya, kayfa shi'tum, sidaa doontaan u iibiya oo waa kala badin kartaan. Laakiin waa maxay? Idaa kaana, markuu yahay waxaa la kala iibsanayaa yadan biyadin, mid la kala qaadanayo. Labadii shardi midi meesha uu ka baxaya kol hadday kala nooc yihiin, mid baa soo harayo kala guddoomashadiiya. Xadiidkaasi waxa uu sheegay ugu horeyn ribadu inay gelayso naqadka iyo raashinka. Markay isku mid yihiin laba shardi baa laga maarmaana, inay isleeg yihiin iyo in la kala qaato. Marka ay asnaaftu iskhilaafto, ay yihiin dahab iyo lacag, ay yihiin lacagayow kala duwan, laba raashin oo kala duwan, waa kaa nabigu waxau yihi fabiicuu kayfa shiitum, saa doontaan ku iibiya, kala badiya, waa kala badin kartaa. Shardigii horaa laga tanaasulay ee ahaa maxay? In la isleegaysiiyo. Laakiin shardigii labaad wuu ku xidhayo idaa kaana yadan biyadin, marka la kala qaadanayo, marka kaa lagama tanaasulayo. Kol haddii ribadu waxaa la isku iibinayaa uu yahay naqdaynkii ama uu yahay raashinkii, isagu marna lagama tanaasulayo shardigaa ah in la kala qaato. Marka innaga masalan raashinkii bariis iyo daqiiq baa la isku iibinayaa, bariis iyo garow baa la isku iibinayaa, saliid iyo bariis baa la isku iibinayaa, dollar iyo shilin baa la isku iibinayaa, lacag iyo waxaa la isku iibinayaa maxay? Lacag iyo dahab. Waxaasoo dhan way kala badan karaan, isku taya maaha. Waxaase meesha yaalla, waxaa meesha yaalla yadan biyadin, yadan biyadin, kaasaan isaga qaybtaa madcuumaadka iyo naqdeynka shardigaasi kama baxayo. Xadiidkanna waa la macno. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, nabigu waxau ihi addahabu bidahab, addahabu yubaacu bidahab, dahab dahab lagu iibinayo, wasnan biwasnin, yakuunu wasnan biwasnin, wuxuu noqon doonaa Laba isu miisaana, mithlan bimithlin, waa laba isla eg. Wuu sii adadkaynaya, waa nuuxnuux. Waalfidatu bilfida, alfida tubaacu bilfida, lacag lacag lagu iibinayo, wasnan biwasn, waa inay isla egtay. Mithlan bimithlin, waa inay isku miisaantay wayta hore, inay isla egtayna waa ta dambe. Faman zaada, qofka kordhiya, aw istazaada, ama yidhaa ii kordhi, siintiyo taadu waa dalabiyataan, istazaada dalaba ziyaada, ii kordhi yidhaahda, ka isagu iskaga dardara iyo ka yidhaha ii kordhi, fa huwa riban, faqad arba riban, waa ribo, saaxiibu riban wey. Rawaahu Muslim. Ribuu ku dhacay. Marka lacagta iyada dee waa markaa isku nooc tahay, dahabkiina gebigiisuba waa isku nooc xaggii tayada kolka la eego. Saddexdan xadiidba waxa ay caddeeyeen shuruudda shayga ribowigaa iibkiisuu ku ansaxayo. Waxay caddeeyeen ribadu waxa ay gasho, ayay si wanaagsan u dhigdhigeen. Shardiga kaaga muuqanayaana waa kaa. Marka jinsi waaxida markuu yahay wax isku mid ahun baan labadii dahab in la isku iibiya maaha, qofku waanu dahabkiisaana iibsada lacagtana. Haddaad dahab jajaban wadato ama qualitigiisu yar liito ama qadiima, dee intood iibisa lacagta mid kala siiso. Haddaad doonayso inaad iibsato dahab oo aada lacagtaada ku iibsato, dee lacagtiiyo dahabkii laysma leegaysiin kara, waa kala badan yihiine, naqad ka dhig, kaash ku iibso. Sidaa xadiidku markaa uu caddeeyey. Marka lacagta wixii meesheeda gelayaana iyaduna de waa iska mid oo waxay leeyihiin qarara maa yali majmac alfiqh alislami bishani tijaarati dahab alxuluul sharciya liijtimaac alsarfi walxawaala, yajuuzu shiraau dahabi walfida bishaykaati almusadaqa cala an yatima taqaabudu bilmajlis. Macnaha haddii qofkani lacag buu sitaa oo wuu sarifayaa, ka kale lacagtii ma hayo, laakiin jeeg buu u qoray, jeeggaasi u geli karaa bay leeyihin halkii kaashka. Ama dahab buu iibsaday, wuxuu ku iibsaday jeegii. Jeegii dabcan lacag maaha, walaa lacag buu daliilu yahay oo in habal akoonka lacag u taallaa buu sheegaya. Marka waa la isdhaafsan karaa bay leeyihin jeega, iyadoo qaarkoodna ay tilmaamayaan boonada laftigeedi in ay iyaduna soo geli karayso. Siday usii walaaqaha la qaadanaya, siday usii kala tayo roon yihiin wey. Waxay isku dayayaan macnaha inay mushkiladaha casriga jira inay xal u keenaan. Marka masaa'ilkaasay xoogaa kasii yaro wadwadeen, kuweelaha malahayna si yaro khuseeya, taa iyadaa ka mid noqon kara. Wacan Abi Saciidin Alkhudriy wa Abi Hurayrata radia allahu canhuma, labada asxaabe Allaha ka raali noqday, ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, nebigu istacmala shaqaaluu ka dhigay rajula nin. Istacmala wuxuu shaqaale ka dhigay oo camal uu diray rajula nin calaa Khaybara, meeshii Khaybar la odhan jiray Yuhuuddu deganaan jirtay ayuu u diray. Fa jaa'ahu, ninkiibaa nebiga u keenay bitamrin, timir buu nebiga u keenay, janiibin wanaagsan, janiibin fiican, timir xul ahoo fiican ayaa uu keenay. Maxaynu odhan jirnay inagu taa timirta cad ama basrada, basraa la odhan jiray. Basradan balaayadu ku dhacday ee bambada lagu abaadiyey ayaa aynu u naqaanay timirta ka soo baxda ta ugu wanaagsan. Timir wanaagsan buu ninkii ka keenay nimankii Yuhuudda ahaaye xaggooda xoolaha laga soo qaaday. Faqaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, markaa nebigu waxa uu yidhi ninkii waraysi la yeesho, akullu tamri Khaybara, akullu tamri Khaybar, oo timirta Khaybar haakada, ma sidan oo kalea? Khaybar 100 iyo siyaado kilomitr bay waqooyi ka xigtaa Madiina. Waxaa deganaan jiray niman Yahuuda, islaamkay heshiis la lahaayeen waktigii hore, colaad bay la galeen rasuulka sala allahu calayhi wasalam iyo asxaabta, naxligoodii iyo suntii bay afuufeen. Waa tii dabeedna lagu habsaday subax subaxyaasha ka mid ah. Gacmahay taageena waxay idhaahdeen nadaaya uun, dalka iyo daaraha iyo beerahaba qaato oo nafta uun, Yahuudi naftunbaa ugu daranay, bal nafta uun. Markaa nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ihi bal waaye ka shaqeeya oo ila iyaga afgaranaya beerihii, wixii ka soo baxa kala badhna noo soo dira, kala badhna qaata.
Marka asxaabtaa loo diri jirayo asxaabi xagga khabiir ku ah qiyaasidda timirta, qiyaasideeda dhirta saaranayo ayaa loo diri jiro, markaasay ka soo qaadi jireen. Marka asxaabtani saxaabigaasi wuxuu keenay timir aada u wanaagsan. Su-aal buu nabigu weydiiye, wuxuu yihi: "Akulu tamri Khaybar haakada? Timirta Khaybar ma sidanay wada wanaagsanta? Bahashu waaba bahal cajiibe." Faqaala ninkii wuxuu ihi: "Laa, sidan uma wada wanaagsana. Wallahi dhaartaya yaa rasuul Allah, rasuul Allah, sidan uma wada wanaagsane, waan dadaalay, aan kuu sheego. Innaa anagu," buu ihi, "haddaanu nahay qoladayada shaqaale halkaas tegey, lana'khudu waanu soo qaadanaa assaaca, saac baanu soo qaadanaa oo min haadaa timirtan wanaagsan ka mid a, bisaacayni wahalaaati, 2 saac iyo 3 saac baanu soo dhaafsanaa. Saac isu sheegi maynoo garanay, waa 3000 oo kilogram, 3000 oo gram wey, 3000 oo 3 kiilo ayuu yahay saacu. Waa hadhuub ama qorob, baalkan geela lagu liso noociisaasoo wax lagu kala miisan jiray buu ahaa. Marka timirtan wanaagsan saaceeda waxaanu ku soo iibinaa 2 saac ama 3 saac oo ta liidata. Dabeedna waxaanu idhahnaa: "War tan liidata nagala hadho oo ninkan timirta wanaagsan haystow mid iigu bedel saddex." Marka dee timir badanoonu sidnaa meeshaa ku hadhaysa, tu wanaagsan si aan usoo keenno dadaalkaasaabay naga hay. Faqaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, nabigu wuxu uhi: "Laa tafcal, sidaa ha samayni, inagadaa, sidaa ha samayni. Bic, waxaad iibisaa aljamca, timirta caamida ah." Inagu timirta yar madoobe qaayidka maxaynu u naqaanay? Waa timir caamiya. Ha biciljamca, warta caamida waxaad kaga iibisaa bidaraahim, daraahimta iibi oo lacag sii. Uma btac bidaraahim, lacagta waxaad ku soo iibsataa janiiban, tu wanaagsan. Wa qaala fi lmiisaani, xagga miisaankana nebigu wuxuu yihi mila dalika, sidaas oo kale. Wakadalika almiisaan, oo miisaankana macnaha la isleegaysiiye buu i o saac iyo 2 saac iyo saddex iyo saa yaa loo kala badinine, hadday miisaan lagu kala qaadanaya ha isleegaato. Haddii isleegaanshahaasi ku anfici waayana, taadan caamidaa iska iibiyo kaash gale, kaashkana tu wanaagsan kusoo iibso. Marka taas xaaraantiina waa taase tuur, xalaashii iyo badiilkiina waa kana qaado. Sidaasuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ku yidhi. Marka xadiidku wuxuu si cad u sheegay labada shay ee raashinka ah ee isku midka isla timirtaasoo kaleba weeye inay isleegyihin. Laba dahab inaan la isku iibinaynine, dahabka hore aada iibinaysa inaad jeclayn, ka kalena kaash ku iibinayso. Labada raashina la isdhaafsan lahaa, kaaga iibiyo kaashka ka kale ku iibso. Xaaraantii buu dumiyey, tashkhiis buu ku sameeyo, waxa lagu dhiibay xalaasha. Wacan Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhuma qaala: nahaa rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, nebigu wuxuu diiday can bayci subrati, tuul ama kuus, min atamri, timira. Subradu horeynuu soo sheegnay, waa timir meel ku tuulan, allatii taasoo laa yuclamu aan la ogeyn makiiluhaa, miisaankeeda aan la garanaynin, in maxay lagu iibiyo bilkayli lmusamaa, galaan magacaaban oo min atamri, timirta ah. Timirtii meesha taallay in lagu iibiyo mid kaleoo magacaaban, taa wuu diiday. Oo dee tani way magacaabantao kayl la yaqaan baa lagu miisay, taa kalena way tuulanta. Adiga koonsaradaadani waa imis? Waa 5 kiile. Dee intaydaa dhaafso, intaan isku bedelano. Inta aad ku bedelanaysaana waa in meesha rasaysan unoo tuulanoo aan kartoon iyo kiilo iyo waxba ku jirinba. Maya, ka daa. Can bayci subra, in lagu iibiyo wax tuulan oo min atamri alatii laa yuclamu makiiluha, aan miiskeeda la garanayn, bilkayli lmusamaa min atamr, galaan miisan oo timira ama timir miisan tu aan miisnayn in lagu iibiyo wuu diiday. Waa halkeenii hore. Xadiidka saddexaad, wa can Macmar bni Cabdillaahi radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: inii kuntu asmacu, waxaan maqli jiray rasuula allahi sala allahu alayh wasalam yaquulu, nebigoo leh: aacaamu biacaam, haddii laba raashin la isku iibinayo, milan bimilin, waa inay isleegiin. Wa kaana dacaamunaa yowmaidan ashaciir, raashinkayguna qamadi buu ahaa. Halkaa waxaa laga fahmayaa dee hadduu raashinkii kala duwan yaho, aada u kala duwan yahay laftigeeda, in La isku iibin karo isagoo kala badan bay leeyihin mar walba, laakiin sida shubhada yare haba kala duwanaadeen raashinku waa inuu qofku ka hore kaashgareeyo, lacagtana ku iibsado. Halkaa waxaynu ka fahmnay mustafaadaadka xadiidka kolkaynu eegno laba shay oo isku jinsiya in aan la kala badin karaynin, kala badintaasina waa xaraam. Mid walba miisaan iyo galaan wixii lagu miisayaaba la isugu miisi doonaa. Waxaynu ka faa'iidaysanay shayga majhuulka ah waxaan la miisinun wey. Waxaynu ka faa'iidaysanay xeeladaha qaarkood inay mubaax yihiin, xeeladaha qaarkood inay mubaax yihiin. Ninka nebigu wuxuu yihi taadaa iska iibi, waxaad u socotaa timir wanaagsan inaad hesho, timirtii wanaagsanaydna hel si xeelad xalaalana ku hel, oo ah taadii hore inaad kaashgarayso, timirta wanaagsanna lacag ku iibsato. Marka iyada xeelad laguma tilmaamaye waa xal, xal maahe waa xeelad maahe waa xal. Culimada qaarkood unbaa magacan u bixiyey. Waxaynu ka faa'iidaysanay qofku hadduu wakiil yahay inuu dhaqdhaqaaq samayn karo oo uu dadaal samayn karo waxaan loo diranba. Asxaabtana wuu ka ogolaa nebigu taa. Waynu arkaynay asxaabi uu neef fadhiya yidhi ii soo iibiyo, dee neefna u keenay, lacagtiina soo celiyey, intuu yaro tijaaro yaroo deg deg uu ka gaadhsiiyey. Sayladii inbuu tago neef buu iibiyey, neefkiibuu dabeedna sii iibiyey, kolkaasuu ka soo saaray faa'iidadii, neef dhan buu ka soo saaray lacagtii, waa kii u duceeyey rasuulku. Marka ninkan odayga ahayna asxaabiganina wuu dadaalay isaguna nebiga timir xun ha horgeyn buu tu wanaagsan horgeen. Waa kan dadaalkii umuu diidina wuu usaxay uun, iska wadwad buui wixii wanaagsadan inoo keenayso, laakiin sidaa u jihee. Markaa wakiilka lagama dhiga canaankayaab, canaankayaab reerma dooja baa layidhi. Hadduu canaankayaab noqdo dhan walba aad ka soo xidhxidho, sidii dameerkii labada kartoon indhaha laga gelin jiro la yidhaha halkaasuunu dhaqaaq, xoolahaagu way khasaarayaan. Wadhankaa doonto u rido, xalaal ka soo shaqeeyo, faa'iide keen. Sidii asxaabigii undheh Camru bnu Caas baan umalayn waayo, xoolahayga ku shaqeeyo, faa'iide inoo raadiyo, adeer laba arrimood un ka ilaali buui. Daynna ha iga bixinin, baasha daynta la ydhaha waa xoolahaaga iyo rag idin dhex maraye, baddana ha marinin buui, balaayadeeda badane, beriga un igaga shaqee. Marka haddaad shuraakoobaysaan shuruudahaasun ku xidha, iyo inuu qofkii meel xalaala ka soo shaqeeyo, laakiin in la xidhxidho maaha qofka. Waa jawaazu tasarufi alfuduuli, ninka faduuligaa tasarufkiisu wuu ansaxayaa kol haddii loo saxeexo. Marka dambe xalfigu mar haddaad wax iibinayso aada iska dhaar iskaga darto, wuxuuna uu run yahay, dhib male. Ee dhaarta had iyo jeer layidhi barakaday tagsiisaa waa dhaarta beenta ah, iyadoo guud ahaanba ay wanaagsantahay in la iska daayo. Wuxuu xadiidku muujinayaa dee in la faa'iidaysan karo nafta wax yaroo dhadhan leh lala raadsan karo, oo ummadiibuu dee ninkani u baadi doonayaa timir cad oo wanaagsan, tan caamid ahna wuu ka daynaya. Reer Madiine haddaad iyo masaakiinta iyo nebigi iyo waxay cunaanoo wanaagsan. Marka kuluu min aayibaati buu ilahay, waxaa cosobka in la yaro cuncuni karo oo nafta aan lagu xidhxidhaynin wax liita ayaad halkaa ka arkaysaa. Waaya ana alcaalima ida su'ila can masalati muxaramati wanaha almustafti canha facalayhi an yaftaxa amaamah. Haddii waxaynu ka faaidaysanay qofka caalimkaa masale la weydiiyo, waxa fiican inuu masaladaa sheego sharci ahaan inay xaaraan tahay, hadday xaaraan tahay wey, xalkana qofka ugu deeqo oo xalkana u raaciyo. Waar ka tag, waa xaaraane, edab darradaadaa badanoo xaaraanahunbaad ku meeraysataa inaanu odhan aanu canaananin, laakiin inuu xaaraantaa iska daayo sidana xal ah. War ribadu waa xaaraane, dad iyo waxaa ku shaqaysataan mudaarabadan ku shaqaysataa u sheeg. Macsiyada ribadu halkay gaarsiisantahay baad arkaysaa inay dembi weyn. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam.
فارتقي في الخير وارقى أفقا، إنها العليا تبغي مسلما، أنت عنوان لأمجاد الأولى، فاهجر الأوحال واصعد في السماء، فاهجر الأوحال واصعد في السماء،